Caawiyo waa system ku dhisan qabiil. Odayaal baa kulmaya, qabiilkan iyo qabiilkan, oo iyagu wax dhibaato aysan soo gaarin, gabdhahooda aan la kufsanin, way wada fadhiisanayaan. Garaad hebel, suldaan hebel, waa la wada fadhiistay. Odayaashan wax ma qoraan, waxna ma akhriyaan, caamo waaye. Awowgiis wuxuu u sheegu ku shaqaynayaa. They don't know how the world works. Misla fahantaas? Waa la wada fadhiisanayaa. Haddii annagoo reer hebela gabadha waad naga kufsateen, annaguna waa waxa waaye raaligelin baan bixinaynaa, intan baan wadnaa oo halaad hama naga guddoonteen? Haa, waan idinka guddoonnay. Odayaasha xataa lacagta gabdhahaas laga qaatay dhiigooda iyo kufsiga gaaray ma gaarto reerka dhibaatada loo geystay. Odayaashaasaa kala qaybsada, way isku dhammaatay. Reerkii baa loo tagaa, wax yar baa la siiyaa, aamusaa la dhahaa, hana ceebaynina, reer hebel baa anagu nahay, reer waxaa nahay haliyeeye ah. Way isku dhammaatay. That's why gabadhaas la kufsaday ama gabdhaha lasoo kufsaday ay weligood ula noolaanayaan xanuunka kufsiga, psychologically traumadii ka soo gaartay, waxaasoo dhan weligeedna ma xalismayso ilaa aynu ula dhiilgarayno kufsigan, ilaa aynu ula macaamilno kufsigan inuu yahay sheekadana sheeko qabiil maahane, aynu la macaamilno dadkii kufsiga geystay. No, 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 waa reer hebel dadkani gabadha la kufsaday, waayo waa ina hebel, waa iyaduna waa reer hebel oo kale, aynu la fadhiisanno. Systemkaas ma shaqaynayo. Hadduu shaqaynayana wuxuu u shaqayn lahaa oo cadaalad u heli lahaa in allaale intii gabdho lasoo kufsaday. So gabdho badan way dhici doontaa in la kufsado, cadaaladna ma helayaan. Systemka u diiday cadaaladana ma aha diinta, diinteennu way caddahay, ma aha maamulka iyo waxaas. No, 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 no. Waxaasoo dhan u diiday si qabiil ahaana looga wada fadhiistaa oo hawsha lagu dhammeeyaa. Realityga jirto taas waay. I know, I know. Maxaa la dhihi jiray, qof kastoo ajenda wata inuu hadda is oohinayo, Allah, ragga Soomaaliyeed waayay dhashay. Systemku wuu ka wen yahay ragga Soomaaliyeed. Kufsi baa dhacay, right? Waxaa la kufsaday gabar baa la kufsaday. Maxay ahayd gabadhaas in cadaalad loo raadiyo oo lala macaamilo dadkii kufsiga geystay sidii loo soo qaban lahaa, haddii gacanta lagu hayana xaqooda la mariya, soo maaha? Lama marinayo. Odayaal baa kulmaya, annagu reer hebel baa nahay, waxaa la dhihi jiray, idinkuna yaa tihiin? Reer hebel. Haye, aynu wada hadalno. Waa la wada hadlayaa. Adigu xoogaa kadib waa la sheekaysanayaa. War haye, waxaan idin keennay 40 halaad, ma naga aqbasheen? Waan idinka aqbalnay, wabilaahi towfiiq. Sheekadii waa isku dhammaatay. Sidee marka gabar Soomaaliyeed cadaalad u helaysaa, cadaaladdana loo soo taagayaa? Waayo wuxuu ogyahay ninkan kufsiga samaynaya, odayaal baa i garab taagan, qabiil baa i garab taagan oo aniga igu wataa. So regardless of waxaan sameeyo, ficiladaydu ma yeelanayaan wax consequences ah ama natiija ah. Maxay dhaheen? Gacmo geeljiro hoos baa lagu dhaqaa. No, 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 no. Wax geeljire ma nihin. We are no longer geeljirayaal awow. We are no longer geeljirayaal ma nihin. Let's not lie to each other. Stop, iyaynan been isu sheegin. Wax hoos lagu dhaqaa ma jirto. Fiiri, marka lagu leeyahay gacmo geeljiro hoos baa lagu dhaqaa, taasi miyay caawinaysaa inay gabadhii yareeda la kufsaday cadaalad ay hesho? Qabiilka ayaynu isticmaalnaa xataa markaynu heshiinayno, markii qof victima dhibaato loo geystay, marka qof la iska dilo, waxaasoo dhan qabiil baynu isticmaalnaa. So realityga taas waaye. Ilaa aynu ka daawownana waxa caddayn idinku filan. Waxaa la dhahay mayd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido, soo maha? Waxaa caddayn idinku filan labadii gabdhood ee Laascaanood lagu kufsaday, sheekadoodii qabiil baa loo bedelayaa.